War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War waxaan nii hayaa war deg degaan nii hayaa oo weli soo shaxbicin oo cidba soo gaadhin oo idaacadaha soo gaadhin oo wariyayaasha soo gaadhin. Maxaan maanta inii sidaa, walaalayaal? War waan kala raagnay, raalli lahaada, camalkiina waan joogaayo. Waxaan inii sidaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo Jabuuti loogu soo dhoweeyey sidii boqortooyada loogu soo dhoweeyo. Alleele Qarxajisow, run baan maanta inii sheegaynaa, waad jabteen. Cabdiraxmaan Ciroy, waxaa kaa xaaraana oo nagu wallaahiya inaadna meeshaa fuuleen, because haddaad lacagtii reer Jabuutiba maanta soo qaadatay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii in horta la ilaalinayey, in la diidanaa sawir in la qaado, in si qarsoodi ayuu waddanka ku soo galay ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Wasiiradii oo dhan baa ninkii loo keeyey. Ninkii habarabalahaayee Mustafa Facebook ayaa yidhi, annagu annagaa ku garab joognaa. Habar abartii Jabuuti oo laba kala noqotay, qaarna odaga iska raacay, inuu Cumar Geelle iska raacay oo yidhi Cirraan daba joognaa, qaarna ay weli yar googooxayaan. Ninkayna abtigaayee wasiirka maaliyadda, wasiirka bajetka ee Cusmaan Biiq oo af cad u sheegay, af cad uu sheegay, buu yidhi: Cabdiraxmaan Ciroy, annaga madaxweynuhu waa Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu amar buuxa nagu siiyey inaan kula shaqayno, telefon soo dir. Waa yahay, ninkii aad baa loo gelbinayey, waxa qaad la cunay macamuusaha sida loo soo dhoweeyey, wasiiradii oo dhan oo dhan oo dhan baa soo dhoweeyey. Waxaa fahateen soomahin? Warkaasi waa hubaal, waana xaqiiq. Waxaa dhacay haddaba in odayga Ismaaciil Cumar Geelle loo geeyo ninkii, in Ismaaciil Cumar Geelle loo geeyo. Okay, halkii baa loogu geeyey, si qarsoodi ayaa loogu geeyey. War maxaan qabtaa buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelow, maxaan qabtaa? War wax kale qaba buu yidhi. Haye, MOU-dii wixii Muuse Biixi meelaha ku saxeexay iyo maxaan ku idhahdaa Abi, war intaa iga hagaajiyo hadaloo waxaad tidhaahdaa war waxaasi wax jira maaha, heshiiskaana dib baan u eegi doonaa Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa Muuse Biixi mid baan leehay, Muuse Biixi iyo godkaagiiba biyo kugu soo galeen, godkaagiiyaa biyo kugu soo galeen oo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle aad ka diidday xitaa inaad qadadii quraacii inaad ka cunto. Waa ku yaas musada waa la sheegayay, xitaa quraacii buu naga diiday inuu naga cuno. Kolkaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle xamaatuu qaatay, Muuse Biixisuu meesha uga tuuri lahaa. Laakiin mid baanu sheegayaa ummadda Somaliland, maanta laga bilaabo waxaan garab joognaa Muuse Biixi Cabdi, li'anno annagu haddaan mucaaridka reer Jabuuti nahay, cid alliyaali ciddaynu Cumar is qabtaan baa taageernaa. Cabdiraxmaan Ciro, waxaad maanta ogaataa ummadda reer Jabuuti inay haddaba ku dhigeen. Qarxajisow, inaad baaba'deen maanta ogaada. Haddaad dilaagii qarniga, ninka 900,000 oo qof biyo u samayn waayey, maanta hadduu Qarxajisow gacanta inagu dhigay, wallaahi waad fashilateen, wabilaahi waad fashilateen. Habar oobar baa wallaahi idin dhaanta oo ka orantay tuuga tuugu dhalay. Waxaa faateen soomaahin? Heshiiska Abi iyo Itoobiyana waa shaqaynayaa. Waxaa faateen soomaahin? Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciri u sheegayna, waxaan leenahay qof alliyaali qofka xoolaha reer Jabuuti soo qaata ee soo cuna, annaga meel buu nagu qoran yahay. Waxaan kuu taageersanayn, Cabdiraxmaan Ciroy, haddaan reer Jabuuti nahay, nin xaqa iyo cadaaladda doonayabada ayaan u malaynaynin, laakiin tuug bidaar laa tahay, tuug moolaysan baa tahay oo sagxada khaayin baa tahay. 900,000 oo qof ninkii biyo iyo kooraan iyo baad u samayn waayey, haddii maanta uu Jabuuti kugu soo dhoweeyey ninka ummadda reer Jabuuti dalka iyo dadkayga shaqa ku leyn xooga ku haysta, maanta hadduu ku soo siiyey mamaabiiro, ku soo siiyey Somaliland lagu baabiinayo, lagu maxaan ku rahdaye, Somaliland wax lagu yeelayo, taasi waxaan anagu aan yeeli doono maahin. Arrimaha Itoobiya Somaliland waxba nagama gelin, laakiin waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa Cabdiraxmaan Cirro waa tuug. War haddii Qarxajis aad doonaysin, war doorta Faysal Cali Waraabe, war ninkaa doorta, war ninka Ismaaciil Cumar Geele meelo dhaweeta ka heli waa Cabdiraxmaan Cirro bidaa edab baa tahay ka heli waaye, waad edab dara tahay buu ka heli. War Ilaahay baa inagu dhaariyay, Faysal Cali Waraabe doorta. War Cabdiraxmaan Cirro waa tuug, war Cabdiraxmaan Cirro waa khaayin weeyaan, war Cabdiraxmaan Cirro Ilaahay baa nacay. War xaaraantii ummadda reer Jabuuti cunaha laga qabtay ayaa maanta la soo siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxbaan walaaleen nii sheegayaa, xisbiga Waddani xisbi maaha Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhisaya si Somaliland loo baabi'iyo. Laakiin nimanka Garxajis baanu sheegayaa, waxaan leeyahay aakhira licibkii Ismaaciil Cumar Geelle wakhtiguu gablamayey uu Xasan Sheekhna ka tegey yaad maanta Ismaaciil Cumar Geelle isku dhiibteen. Horta waad jabaysin, wallaahi waad jabaysin. Dhinaca kale waxaan hambalyaynayaa Muuse Biixi hadal ka soo baxay oo yidhi dhammaan wixii mucaaridka Jabuuti oo dhan uu Daahir Axmed Faarax uga horreeyo Hargeysaan ku soo dhowaynayaa. Waxaa la yaal waxay u baahanyiinna waan garab istaagayaa weeyaan. Kolka wax weeyaan, ninka Cabdiraxmaan Cirro, reer Jabuuti ow, xisbigaa Waddani ka fogaada. Shalay tole maxaan u taageeraynay? Waxaan ku xumeynaynay Habarobar iyo Muuse Biixi baan ku xumeynaynay, ma fahatin? Wayaan ku xumeynaynay, ma fahatin? Soomahin ninka Muuse Bixi halkaabuu ka baxay, waxaa fahateen soomahin? Kolkaa xisbigaa Waddani xisbi maaha, waa khaayin. Xoolihii ummadda Jabuuti buu soo qaatay. Wallaahi Jabuuti buu joogay oo lagu soo dhoweeyey. Warkaana cidaa la yaala cid maqashay ma jirto, aad baana loo ilaalinayay. Laakiin waxaan ka xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay Cusmaan Biiq inaabtigay oo yidhiyey waxaa la yaala waxaad maanta u baahan tahay madaxweynaha markaa bixiyey hiil iyo hooba waan kula garab joognaa. Waxa warka aan ku maqlo, weliba se warka lay sheegay oo nin wasiira afkiisa ka soo baxay, in kembaanigan iyo keebeengan iminka uu galaya maahine, kaambeeyga dambe Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku geli lahaa Jabuuti looga soo siiyey. Waa lacagta ummadda reer Jabuuti laga mamnuucay ee gaajada reer Jabuuti loogu dilay. Wallaahi inaananu taageerayn oo tallaahi inaananu taageerayn oo waad jabaysaan. Oo maanta haddaad xoolihii Jabuuti soo qaadateen, haddaad xaaraantii soo qaadateen, ummadda reer Jabuuti cunaha laga hayo, ay reer Jabuuti bilaa biyaha ka yihiin, ay ka yihiin bilaa cuntada, ay bilaa kooraanka ka yihiin, waad jabaysaan oo waad jabaysaan. Cabdiraxmaan Cirrow, waad jabaysaan, waadna jabaysaan. Suntii ina Cumar haddaad soo qaadatayba, suntii ina Cumar Geele haddaad soo qaadatay, waad jabaysaa. Dhinaca kale walaalayaal, waxay ni hayaan islaantii Khadraxaydoo waybaay way tallaay way tallaaydaa haysa. Labada wasiirba dirqi baan ku helahayd, xoog iyo cagajublayn baa ku helay. Waxaa la sheegayaa wasiir Qarxajiisana inuu soo socdo. Allah hadduu yidhaahdo ma kama xumin, waa reer Jabuutiya inuu wasiir helay Qarxaji kama xumin. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon diidannahay oo sharaf hayn ninkii Cabdiraxmaan Cirro ay Soomaalida oo dhan u haweyneed inuu maanta isku dhiibo dilaagii qarniga, ninka 900,000 oo qof dal iyo dad uu shaqa ku lahayn liqay oo baabi'iyey, biiloodadii qaranka ilaa hadda jeelasha ku haysta, reer Jabuutiga wax wada garanaya gabood ku haysta. War iniga yeeli mayno. War Cabdiraxmaan Cirrow, Ilaahay kuma soo saaro. War Ilaahay masiibo deg degaa kugu rido haddaad Jabuutiba timiday. 7 cishaa lagu galbinayey, nacasinaad tahay daawo Cabdiraxmaan Cirrow. War maxaad iga rabtaa markaad in Cumar Geele ka tidina? War heshiiska MOU-da iga jooji buu ku yidhi. Waa ta keliyaatuu ka gubanayo. Horumarka Somaliland baad u diidan tahay. Aabi baa sheegay mali dhaweeto oo yidhi allahuma sallac 30% tikadda Berberan kala soo degaynaa. Horumarka Somaliland baad diidan tahay. Maxaa Jabuuti ku keenay? Ninkani waa ninkii kula dagaaltamayey 7 sannoo kula dagaaltamayey, ninkii isaga iyo Khadray ku dhaarteen buu ahaa. Wallaahi inuu Qarxajis kursigaa fuuleen. Haddaba maantaad ka sii daran tahay, maantaad ka daran tahay Ciroy, maanta ood xaaraantii suntii Jabuuti soo qaadatay, ma fahatay? Muuse Biixi baa ku dhaama allayle oo dalkiisa iyo dadkiisa maxaa ku rahdaa aba Etoobiyaan ha keenan, aba Maxaara keenan, aba Kenyan ha keeneen. Kolka wax weeyaan, war waa kaa ummadda reer Jabuuti Soomaalida intaa baan u sheegayaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigaa Waddani iyo Qarxajis shaqa kuma lihin. Qarxajis haddii madax laga dhigayo Faysal Cali Walaabi mujaahidkaa loo dhiibo. War tuugan moolada le ka orda, war ka orda reer Somaliland, wallaahi ka orda. Muuse Bixi baa dhaama oo tallaahi waa nin dhaartay. Muuse Bixi baa dhaala. Xoolihii ummadda reer Jabuuti cunaha laga qabtuu soo qaatay. Warkaasi waad arki doontin, idaacadaha kaloo ka hadlaya waad arki doontin. Ninkii bidaarta laaya khaayinka ahaa ee ummadda reer Somaliland inuu u gabada doonayay, ninkii geela doofaar buu la joogay, hantina waa la soo siiyey. Wasiirka maaliyadda saa loo wada fadhiyna wuxuu yidhi war madaxweynuhu amarkaa waa bixiyey, hiil iyo hooba waan kula garab joognaa, hiil iyo hooba waan kula garab joognaa. Soo hadalnu telefoonka intanna waa tan waa loo soo dhiibay dhowr malyuun oo dollarna waa soo qaatay. Bal kibirka halkaa socda eega, waa siduu Muuse Biixi iga hoos galaa Abi Muuse Biixi. Fariinta baan u dirayaya Habrobar, war dhegaysta, war Abi hoos hoos gala, war Abi baa lacagna inii haya, war lacagtii jaadka soo faqa. War waxan waad ka adkaanaysiin. War waxan wallaahi waxba meesha kuma hayaan, war waxba ma hayaan, waxbana ma hayaan, waxbaa inii sheegin. Arrinkaana waxa soo xidhay Cirro imaanitaankiisa laba nin oo jufada, midna waa Jaamic Cali Gele, ninka ideedeeda xaaraanta ku haysta, ma fahatay, ee ummadda kooraanka ku dhibay, iyo ninkan adhiga meesha gedada adhiga ee cilmi adhilaha la yidhaahdo. Labadaa nin baa adhikaana soo xidhay. War Cabdiraxmaan Cirro, wallaahi ka foojignaada.
Oo iska ilaaliya oo ka foojignaada. Waxaan kaloo inin sheegayaa, walaalayaal, xisbigii Waddaniga waxaa gacanta ku dhigay nin ina Dahabshiil la yidhahdo, dhigshiil oo tuugo isla odayga la shaqaysta. Laakiin Khadraxay tacsi baan u diraynaa, tacsi tiiraayalaan u diraynaa. Khadraay, sidii Cabdilaahi Cabdi loo xidhayba waxay kaa muuqatay inay jufadii kaa adkaatay. Naa doqon yahay, cidiyahaagii la soo baxo, meesha ka kac. Waxaan feelalbaad ka wada haysaay laahee wadagee afartan badow haye wada qaqabo, ma fahantay? Haye Ciray maanta Jabuuti kugu keenay, watallaahi waxaad ku soo tabcatay kharay waa zero baad noqotay, zero baad noqotay. Dadkaagii baa lagu, ma fahantay? Kibirka halkay socdaan siduu iga hoogala isiga hoos gala Muuse Bixi. War ma Somaliland baad xakuntaa? Xaq buu leeyahay, meeshuu doonaa galay, Yuhuudda uu tegiyo, shaydaan buu tegey, wuxuu doonay. War kibirka waa lagu jabaa. Laakiin ninkii Cabdiraxmaan Cilla waxaan leenahay, way kuu dhammaatay, Allah way kuu dhammaatay. Haddii suntii Jabuuti baad soo qaadatay. War waa nin salaamaya, war in madeeryaal shaargaraya meel walba gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii soo kordhana waan ila socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum.